حبيب القلب يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, walaashin baryar barwaaqan dhaysaa, kulanti wacan wanaagsan. Okay, maanta tobigeen wuxuu ka hadlayaa ragga dila haweenka u dhaxa. Ma ahan ragga dila haweenka, waa haweenka haweenkii u dhaxday uule xataa gabadhiyo uur leh. Okay, raggaasoo kale ani waxaan u aqaanaa coward. Do you know coward? Fuley, fuley naaga ka adag ayaa la yidhaahdaa. Fulay naaga ka adag ayaa la yidhaahdaa. Dariisanka loo dhahamo idin sheega, fulay wuxuu u yahay ninka ragga iska dhiciya ninka asaagiisa, kuma xadgudbo dumarka noocay doontaba, ama tuu dhalay ama mid la dhalatay ama hooyadiis ama xaaskiisa, tu bannaanka ka timid jidka marayso maku saqajaamaayo. Wix hadday xitaa xumaan kasta ay ku samaysana, gabadhaas inay wax ku samaysa xitaa lama aha. Waa ninka geesiga, ninka caqliga u saaxiibka ah. Laakiin markaa aragtid nin naagaha dilaayo, gabdhaha haweenkii u dhaxay dilaayo, waa labo. Labadan arrimood iga qabso. Nin haddaad aragtid dilaayo gabadhii u dhaxday, waa ninkee? Waa labadan nooc. Labada nooc ama wuu wada yahay ama mid kale, mid keligiisuu yahay. Horta midka keligiis uu ahaanayaan soo hormarinaa. Waa nin fulay ah oo ragga asaagiisa ka cabsada, oo nin asaagiisa aan waxba ka tari karin, waxba ka qaadi karin. Ninkaas ma iska celin kariyo nin asaagiisa. Oo ninka asaagiisa hadduu iska celin lahaa, waasaan hore u sheegaye, marka horeba kumuu saqajaameen, mana uu taabteen gabar haweena, maba gacan saareenbo gabar uu qabo, iskaba daaba gabar uur u leh. Ninka geesiga ah maku saqajaamo mana taabto gabar islaameed oo jidkaa socoto oo asiga aflagaadaysay oo xitaa xaar madaxa kaga shubtay. Ninka geesigaa ma uu taabto, mana caayo, mana la tirsado dumarka noocii doonaba ha ahaado. Ninka geesigaa oo geesiga ah gabadha uu dhalay ma taabto. Ninka geesiga walaashiis ma taabto. Ninka geesiga gabadha uu qabo ma taabto. Ninka geesiga ah iskaba daaye gabadha uu qabe, war gabadhiyo uur oo xaamile oo ilmihiisii caloosha ku sito, wallaahuusan taabanaynin inuu u naxariista mooyaane. Waa ninka geesiga ee sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Gabdho, haddaa u baahan tihiin ninka geesiga maxaa lagu yaqaanaa? Okay, ninka oo quuqlaha ah oo dumarka cuno, ninka naagaha u factiriyo, ninka naagaha gacantooda ku dharbaaxo, ninka gabadha asiga la dhalatay gacantiisa ku dharbaaxo, ninka ragga oo gacantiisa ku dharbaaxa gabadhu dhalay, gabadha uu qabo kaba soo tagbo, gabadhiyo uur u leh ninkii dharbaaxay, ya dharbaaxay ama kelmada hash ah yiraahday, waa nin aan geesi ahayn oo fulay ah. Ninka noocaasa ragga saaxiibadiisa ama ragga bannaanka joogo lama uu hadli karo, saasna kulama uu dhaqmi karo. Waa nin fulay ah. Haddaad aragtid ninkaaga oo kugu qaylinayo, oo qayladii waa labo, midna waa midaad ku gardaran tahay, asigoon kugu qaylinaynin ayuu wuxuu kugu sheegaa wixii xumaatadii adiga aa samaysay. Taasi wax sheeg ayaa la yidhaahdaayo, lama yiraahdo dagaal iyo xaarxaarin lama yiraahdo.
Ninka gabdhaha quluubaha ka dilo oo gabdhaha qalbadahooda dilo oo gabadha niyadda ka dilo, gabadha wuxuu ka dilaa asa mental ahaan ayuu u dilaa. Ninkaasi ma aha nin maaragtay geesiya. Ninka gabdhaha mentalka ku dilo ma aha nin geesiya. Ninka gabdhaha uu qabo, gabadha uu qabo, ninka gabadha uu qabo mental ahaan u dilo ma aha nin geesiya. Ninka gabadha uu qabo u dila physical ahaan uu yad uu u geystaa maya. Iskaba daayay inuu ceejo ku qabto derbiga uu la koro uu dharbaxay u kalkalay iyadoo uu xaamilo ah. Of course I got a phone call. Kan waxa iga keenayo maantay in aan ka qiiroodo oo aan ka xanaaqo oo maaragtay ragoo dhan macaynaye. Waxaan caynaa waxay tahay ragga stupidyaasha ah oo fulayaasha ah oo ragga asaagooda aan iska celi karin oo naaga ka adaga ah. Ragga naaga ka adaga ah. Ragi waa kii haweenkiisa ee ka adkaato ee ninka haweenkiisa ka adag ma aha nin raga. Aa, no, no, taas horaa loo yiri. Aniga ma dhihin, aniga ma dhahaaye oo ninka maaragtay maxay ahayd ii sheeg haweenkiisa ka adag ma ahan nin raga. Neeme waa kee kan asiga laga adag yaho haweeneydiisa ka adag tahay. Marka waa maxay differencega u dhexeeyo markuu asiga haweenkiisa uu ka adag yahay, gabadha xaaskiisa markuu ka adag yahay iyo markii gabadha xaaskiisa iyada ay ka adag tahay? Ninka aaqilka maaragtay gabadha wax walbay sameynayso wuu u dul qaadanaa, because wuxuu ogsoon yahay gabadhii meesha ay taagan tahay ayuu ogsoon yahay. Hase ahaate as the same time caqli markuu leeyahay gabadhii wuxuu ku dayaa uu marsiinaa waajibaadkii ay si wanaagsan wax ugu sheegi lahayd, asigana wax ugu sheegi lahay. Laakiin ninka aan caqliga u saaxiibka ahayn, fulaygana ah, labadaas ninka isku darsada ma taqaanaa? Waa ninka gabdhaha cuna, caaya, xaarxaariya, kelmadana aan u adkeysan karin. Kelmad kelmad maxaa kugu dhacay iyo intee ka baxda iyo way ku leedahay adeer adigaba. This is the history, this is the history. Gabaraa ninkeeda dhulka la galay, dhulka ayuu la galay asa mentally asa physical, labada weybo. Wuxuu dhulka ula galay wuu bahdili jiray, suu doonuuna ka yeeli jiray, wuu ceejinayay, qoortuu ka qabtay, dhulkuu la galay, dhulkii ayuu la galay. Dhulkii markuu la galo oo intaas uu ku sameeyey, wuu ka cararay, magaaladiisuu qabtay. Maalintii dambe wax walbo baryotan, abuu imow, gurigaaga imow, kaale, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, si walbaba ay ula hadashay. Waxa urayaba waa adiga. Adduunyadan Ilaahay waxaha dumar joogo naagta waxataa ugu qurunka badan leh. Waaye haddaan naagta ugu qurunka badana aan ahay, waay aad ii guursatay? Exactly why ii guursatay? Because yesterday markaad i jecleed, oh khaali hani sweetigayga, I cannot wait to see you, I cannot wait to hear your voice, I love it, I feel alone when you're not around me. Oh yes, qaali, haddaadan ila joogin waxaan u dareemayaa inaan aan cidloonahay. Haddaadan codkaaga maqlin, maaragta, anigu dhan basisyaa noqonaa. Haddaanan maaragtay ku arkin, anigu dhan basisyaa noqonaa aada laheede ya oo kabacdina gurbaanka u dumay sidoo la aqal gashay ama ilmaha kuu dhashay ama yiisa ku dhaline. Maanta miyay urtay? Okay, way urtay gabadhi. Maxaa dhacay saaxiib? Waxaan dhama lagaa tagaan dhahaa de waxaan dhahay staabaan dhahay, quuqda joojiyaan dhahay, ninkana faraha ka qaadaan dhahay, calafkaaga hadduu yaan dhahay wuu kuu soo noqona, hadduusan ahaynna leave it, because waxaan ogsoonahaan dhahay ninka ragga aqliga u saaxiibka ah ya meeshuu u roon wuu yaqaanaa. Haddaad adiga qof fiican aad aheedaan dhahay, because aniga I don't know you, haddaad qof fiican aheed wuu kuu imaan doonaan dhahay, laakiin haddaad qof xun aad aheed ya oo waxyaabahaad ii sheegaysid oo wanaagga adiga iga sheegaysid ay dhabi ay kaa tahay, asaa kuu soo noqon doono. Laakiin do me one thing aan dhahay. Onekaastin waa maxay?
Ha la hadlin, ha wacanin, dad ha u dirin, afkaaga xir, war ha i furo xitaa ayaan lagaa maqlin, waxaanba jirinba iska dhigbo. Waayahee dhahday. Maray dhowr isbuuc kasoo wareegatay, way baxday magaalada iyadoo iska socoto, shopping shopping waxaas iska samaysanayso, gurigeeda ka adeeganayso, ayuu magaalada ku arkay. Magaalada markuu ku arkay, asigiyuu la socdaa, dumaruu la socoyaa, iyadaiyo la socota, by herself, keligeeda la socota. Headphoneka telefoonkeeda ayaa dhagaha ugu jiray, gacantana saana ugu haysatay, gaarigana way wadaysay oo maaragtay iisheeg maxaa la dhahaye oo lagu adeegto maaragtay ayay ku adeeganaysay. Then iyada waxay tiri, ani marka hore uma jeedin, laakiin mar dambaan waxaan arkay nin oo soonahayga ka adeeganayo oo saan saan dhahayo. Se haddaan saan u fiiriyo, mase waaba ninkaygiiya tiri. Bes hadhowdii naaga oga meel oga soo baxday jiro, hay maana keentad xabiibi. Anigu waaba danahaygama iska sii raacdaba. Marka yaan la hadlayay tiri, wiilkii curadkayga ahay, asina curadkiisa ahay ayaan la hadlaya, telefoonka iigu jiray, ma fahantay, oo idhahayay babyga waan seexiye, kii ugu yaraay oo faamiliga ugu yaraayo, adiga maaragtay sanad aana weli gaarin. Babygii waan seexiyey, caanihiisaan siiyey, maxaa la dhahay ii sheeg, sariirtaan saaray, waa kaasaha, maxaa la dhahay ii sheeg, kuwa kale homeworkan kala shaqeyna, waa kaasaha. Marka haye xabiibi, haye xabiibi, maasha Allah, Allah ika desta xabiibi ee dhesiyey leedahay xabiibi wiilkeedii curadka ahaay, labadooda curadkooda ayay waxay ku haysaa, haye xabiibi, maasha Allah xabiibi, wallah wax fiicanaa sameysay, thank you, I love you. Because ilmaha waxaa mataqaanaa more aad encourage aad siisidood maaragtay wixii ay kuu sameeyaan, waa fiican tahay, kanaa tahay, wow, wuxuu leeyahay maasha Allah, waa lagu ammaanay, keep going. Okay, wiilka teenager uu ahay, maasha Allah, maasha Allah, okay maami, saanaan sameey, kanaan sameey, kaas ma sameeya, ha sameey, maasha Allah, you know what, that's I love you my xabiibi. Ninka muxuu malayn my xabiibigii in nin oy tahay. Aniga waxay tiri markaan saan arkay ilaan xabiibigii maanta o dhan aan ku hay wiilkeeni aan ku lahay xabiibi ayuu idhegeysanayay, wuxuu ula gaagaatamaya. Soomaalideenana waa iska ogtahayn, waxoogaa waa iska cod dheerdheernahay. Ninkii soo u gaagaatamaya wax beenbeena fiirina, waxaan arkay, waxaan leeyahay ninkaan meesha ka dhaqaaqeyno oo hadba dhinacaa u socdo saas u fiiri, mase waaba ninkeediiba bis. Marka anoo dhahayo war meesha waxaad ka qabanaysaa, oo aan leeyahay ma tiraahdaa, oo aan leeyahay ma tiraahdaa, haddana leeyahay no, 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 waxba ha dhihin, aba naag meel jiro ka soo baxday, hay xabiibi maana keentid ay tiri. Bis aan waxyaabahaan rabaan iska soo gurgurtay, horteydaan u socday, waa baxay, baabuurkaygaan koray. Baabuurkayga markaan koray, gurigii tagay, telefoona iisoo dhacay. Telefoonka markuu iisoo dhacay waa asigii. Ya naya, maanaa ku furay, waa maxay ninka xabiibi dhehaysay, maxaa kaa qusayay tiri, ninkan ani xabiibi dhahay maxaa kaaga 15ay tiri, adba naag soo xabiibi maku dhehayninay dhahdaa, kan xabiib kan guriguuba joogahay tiri. Waa shay waa waray, dowladday ku wada qornaayeen, booliis ugu wacay, naagteyda aniga aan qabo dhahay ninaa guriga u joogo, gurigaygii ninay keentay, aniga maseyr ahayo, waa waray. Booliiskaa yimid. Booliiskii markuu yimid albaabka iisoo qaraaceen. Aniga waan dacweyn karahay tiri, waan dhihi karay tiri, wuu i qabaa naaguna iga aaday, amba waa dacweyn karay tiri, dacwadeydaana dacwadiisa kaba qiimo badanay tiri. Way ii yimaadeen, aa laygu yiri tiri, aaway boyfriendkaaga? Markaasay tiri, boyfriend? Ha, aniga boyfriend ma lihi, nina i qabo, aniga family ah, laakiin boyfriend ma qabo. Waa maxay boyfriendkaa raadinayseen? No, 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 ninkaagaana soo wacay. Okay, wuxuu yiri gurigayga wixii iga keentay boyfriend. Wuxuu tiri ninka ani markaan boyfriend guriga keensanaya tiri, ya asiga aaway, aaway tiri asigii.
We don't know. Waxay tiri, intuu ka baxay tiri, mataqaaniinay tiri, meelu jiro ma kaseeno mituya dhahday. Aniga ninaa u baahanahay dhahday, ninaa u baahanahay tiri. Ha, adiga boyfriendkayga ma noqonahay tiri, adaaba hadda ay ag joogtido nin ehbo luuqadda si fiican u taqeen. Markaasuu yaabay oo yiri, "No, no, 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 I'm police officer." Se tiri, "Police officer soo matida?" Tiraa, "Aniga ninaan u baahanahay," tiri, because gaalada dhaqankeeda ay taqaan u tahay. "Aniga ninaan u baahanahay," tiri, "maku weydiin karaa?" tiri, "Su-aal?" Ha dhahay. Anigoo adiga, waxay tiri, adigoo naagtaada kuu baahan ay tiri, oo u baahan inaad la seexatidood maaragtay jameecdid, ka waran haddaad naag kale horteeda aad ku wadatid, maxay sameynaysaa oo aad la aadid de ino nin kale ay raacee? Exactly, tiri. However, tiri, asiga naaguba horteeda ku watay tiri, oo meeshaasaan isku soo aragnay tiri maantay. Laakiinay dhahday, anigii tiri, nin ma wadaninay tiri, nina iguma arkin gurigeena, nin ma joogay tiri, caruurteyda lay joogto bis. Wuxuu dhahay, anaga waa nala soo wacsaasaan la yiri, ninkaasa gurigayga ma tegi karo, filan filan. Waxaa la yiri, hadduu idin soo waco, gurigaagaa lagaaga baahan yahay, tag ku dheh, hadduu dacwo qabana koortiga ha tago. Adigu hadalkii wixii la wadwaday wuu masayray. Fiiriya, wuu masayray nin ragow, ninkii ragga ahaay wuu masayray, wuu masayray. Waayahee, naagta wiilkii iyada ee dhashay ayay xabiibi xabiibi dhehaysaye, adiguse naagaaba la socotaaye, adigu qolada xabiibi dhehaysa warba kama hayside, adigu maxaad u maseyrtay? Kasoo tag darisinka adiga u maseertay ayay gabadhiina u maseertay. Kasoo tag taas. Wuu soo wacay iyada. Markuu soo wacay, booliiskii hadal fiican ka waayay. Markuu soo wac, wuxuu maagay inuu la murmo. Saaxiib, waxay tiri, nin naagtaad adiga la socotay orodoo aad, gurigan lagaagama baahanee dhahday, hebel ayaa gurigan aabba ka ahay tiri, anigana queen of the house aan ahay tiri, maca salaamay tiri. Ninka aan dhahay xabiibi xabiibay tiri waa hebelay tiri, haddaad doontina telefoonkayga arag, imoobay tiri, timeka waa taqaanaahe, aniga sidaadoo kale jiirar ma ii ihi oo maaragtay familigiis ka jiir karayna meel kale aadaaye. Midta kale tiri, maxaa kaa keenaya tiri maseerka, ma ii sheegi kartaa tiri? Ya, maxaa kaa keenaya tiri maseerka, ii sheegi tiri. Anigii tiri, warya, waa kaa dulqaad badanahay. Fiiriya kelmadan, fiiriya, waan kaa dulqaad badanahay tiri, because tiri waxaad ku maseertay aynobay tiri, waa wiilkeenay dhahday, waan kaa dhaadhacsiiye tiri. Adiguse waxaad iga dhaadhacsii lahayd anigu naa kalaan rabaa inaan guursado oo aan aado ayaad iga dhaadhacsii la-dahay tiri, geedii xumo daciifka ee usii raacsiisay. Okay, nin ragow, adigu waxaa jeceshahay in lagaa garbaxo oo lagu dhegaysto, laakiin adiga markii maaragtay wax lagugu qabto ma aad ogolid inaad dhegaysatid, because maku siinaayo qalbadaada iyo maskaxdaada maku siinayso in waxaas lagaagalaha hadlo. Okay, de waxaa yiri, afeefara lahow ama adkaysama damba lahow. Okay, waxaa samayse ayuunbaa lagugu sameynaa. Haddaa gabadha aad ku samaysay kugu sameynina, tan aad aadaysid ayaa kugu sameynayso. Wayna jirtaa, wayna dhacdaa. Ragga intooda badan way qabsadaan gabadha hore ay guriga ay la dhaqanayaan, dhibaatada uu ku sameeyo tan kalaa ku samayso, kumana nasto. Haddii aad aragta inuu ku nastana, dee marka horusa dhibaato ku sameynin oo asigaa dhiban, markaana januu helay. Laakiin markaad adiga dhiblow aad tahay oo gabadhii aad qabtay laftaas naftaas aad u keentay oo aad fulay aad tahayoo dilaysidoo ragga asaagaaga iska celi karin oo caqli aada laheno, aad maaragtay mental ahaan aad u dilaysido, aad abuse garaynaysidoo, maaragtay gabadhii aad bahdilaysidoo kalena, waxaad tahay idiot tahay, idiot demedaad tahay, because maskaxdaada ma u shaqaynayso 100%, ma ku fikiraysid gabadhan soo ma ahan gabadhaadii aad qabtay, caruurtaada hooyadood daqan. Soo marka maanta waxaa iga keenay xanaaqan waxay tahay, abayuura baan leeyahay, naagoo hortayda ku shukaansanayay, Maaragtay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, screenshotka iisoo uu la shakisanayay, codkeedaa ali maqashiinayay, xabiibta xayaatu aa la dhahaye. Waryaa, naagtan xabiibta xayaata aa leedahay walba gurigayga markaad ka maqan tahay, maa xabiibta xayaata tiraa markaad aniga hortayda aad sas igula leedahay? Teleefoonkii dhaa horta hore iga qabo, babac. Telefoonkii ayuu yidhi horta hore iga qabo. Inuu ku soo haado uu madaxa ay qabtay tiri sida naagihii oo kale. Saasaa noqday tiri, ilmihiina caloosha iga hor. Markaasa waxaa saas markaan dhah naqaskii igu dhegay dhahday. Marka igu xirma saan dhahaa maagay, markaasuu bartaas igu dhegay dhahday, darbiguu isaarey dhahday, darbigii ayuu isaarey dhahday. Wuu i dilay, dharbax wuxuu igu saa tiri, babac babac babac. Markaasaa qoortayda saas ay tiraahdaba, halkaas ay xanuuntay tiri, halkaas ay xanuunto, halkaas ay xanuunto, babac babac. Waan cadahay tiri, gacmihiisaa kasoo baxeenay dhahday. Booliis ma ugu yeerahay dhahda abayo, dhuuntayda dhan way xanuunaysaa tiri, raashinka xitaa markaa cuna way xanuunaysaa, jirkayga dhan jugtiisaa ka muuqata, inta maaragtay jugta ka muuqato. Ma booliis ma ugu waca, hala xira kan isxaan iyo ma sameynine. Mayaan dhahay, booliis ha ugu wicin aan dhahay, booliis ha ugu wicin. Inaad adiga ka aarsatid waxaa kaaga qiimo badanaan dhahay in Ilaahay uu kaaga aaro, kaaga aaro ayaa kaaga qiimo badanaan dhahay. Okay, waryaahee, doqon yahow, waa ragga niman gabdhaha dila. Doqon yahow, markaa gabadha dilaysid ma facaayaa man rigo nin ragoo adigoo kale? Hadda xitaa gabadha waxay xitaa tiri, mataqaanaa, haddii waxay tiri aniga dhahda uur aan lahaan lahayn waaba iska celi lahay tiri, laakiin waxaan ahay tiri dadka markay walacaan ilaa ay ka dhalaan, waxaan ahay tiri dadka ilaa ay ka dhalayaan walaca ah oo walacooda aan dhammaanayna, habeenkii aan uurka yeesho ilaa aan ka dhalo matag iyo aniga dhan waa sirirsanahay tiri, marka tabarba ma lihi. Marka waxaan dhahay, waxay tiri haddaanba uur aan lahaan lahayn ee dhahday waaba iska celi lahaa, waxaan ku dhuftaba aan ku dhuftay waan iska celi lahaayay tiri. Ragga noocaasa waa maxay oo sidaas wax u dilaayo? Waa maxay ragga gabadhii haddana uur la dilaayo? Waa maxay ragga mental ahaan maaragtay u abuse garaynayo? Ninka noocaasa waa maxay? Muxuu yahay? Anigu waxaan rabaa inaad idinka isweydiisaan. Aniga totally-ba waan answer gareeyey. Waa rag laba nooca, mid caqligiisa daciif ah iyo mid wadni aan qabinoo ragga isaga celiya. Ninka ragga iska celiyo dumarka kuma saqajaamo. Ninka dumarka ku saqajaamaya haddaad aragtid waa ninka oo maaragtay ka cabsooda ragga. Haddaad aragtaan nin ragga oo mental ahaan u abuse garaynayo, naagti daciifinayo, naagti bahdilayo, haddaad aragtaan waa ninka ragga oo nimanka kale markuu la joogo macaana yiraahdo. Ma fahantay? Marka bal muxuu yahay? Waa maxay ninka noocaasa? Bal idinka isweydiiya.
يوم الولادة.